Xaflad lagu maamusayey 40 guuradii farta afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen dadyow aad u fara badnaa, kuwaasoo ay isugu jiraan aqoon-yahano, waxgarad iyo haween aad u fara badan.
Waxaa magacayga la yidhaahaa Zuhuur Xasan Axmed. Waxaan ahay xubin ka mid ah Meertada Afka iyo Suugaanta Soomaaliyeed iyo Naadiga Hal Abuurka, Naadiga Qalinleyda iyo Hal Abuurka Soomaaliyeed laantiisa USA, Somali Speaking Pen, oo ah xubin ka mid ah PEN International. Anigoo markaa magaca Meertada iyo Somali Speaking Pen ku hadlaya, waxaan dhammaantiin rabaa inaan idin soo dhaweeyo, aad iyo aadna idinku mahadnaqo inaad maanta oo Axada dhaxan tahay, beritona shaqo jirta oo aad fiidnimadii weliba ah xilli fiidnimaa la gaadhay, inaad maanta nagala qayb qashaan xuska maalinta afka hooye ee caalamiga ah. Xuskaasoo UNESCO kadib markay aragtay afaf badan oo dabar go'aya ama u dhow inay dabar go'aan 1999kii ay u cayintay sanad walbaaba bisha Febraayo 21keeda inay ummad walbaaba xusto afkeeda hooyo si ay iskugu baraarujiyaan waxtarkiisa ugana ilaaliyaan baylahada iyo aafada ku soo aadan. Haddaba annaka oo labadii qolo aan sheegay ah, Meertada Afka iyo Suugaanta Soomaaliyeed iyo ururka ama Naadiga Qalinleyda iyo Hal Abuurka Soomaaliyeed, Somali Speaking Pen, ayaan sanad kastaaba gooraha loo cayimay xusnaa. Maadaamay sanadkan markaa Khamiis nagaga beegmatay oo maalin la shaqeeye ah, waxaan isku afgaranay inaan toddobaadka dhammaadkiisa ka dhigno maanta oo Axad ah, February 21keeda. Waxa aanan soo bandhigaynaa warbixino iyo dood wadaag, filimo iyo qaamuuskii halkaa lagu iibinayo oo aan faahfaahin hadhow idin ka sheegi doono. Halkudhega sanadkan wuxuu noo ahaa afkeenii oo 40 sano qornaa iyo ifafaalaha maanta. Waxa aanan hadalhaynta, haddii aan idin gurmaro taxanaha barnaamijka iyo hadalhayntiisu uu ka koobnaan doonaa, kan ugu horeyso aan anigu soo gudbin doono ah xog waran xusaskii 40 guuradii qoraalka far Soomaaliya. Waxaa kaloo inagu xigi doona iyadana xog waran kulankii weynaa ee Jabuuti ee xuska qoraalka afka Soomaaliga. Waxaa inoogu xigi doonaa af Soomaaliga oo 40 sano qornaa muxuu maanta ku sugan yahay, mowduucaan rajaynayno inaad dhammaantiin nagala qayb qaadataan ka wada hadalkiisa maadaama uu ina wada saameynayo. Waxaan kolley hadallada badan sidii caadada noo ahayd aan dhextaal uga dhigi doonaa suugaan oo aan rajaynayno inaad dhammaantiin ka wada hadli doontaan. Ugu dambeyntii filimka kadib filim documentary oo ka hadlaya taariikhda farta Soomaaliga markii la qoray, maaha afkaya, afka weligay baa lagu hadli jiray intay ummad Soomaaliya jirtay. Farta Soomaaliga taariikhdiisii markii loo halgamayay in la qoro, fartee baa lagu qoray iyo kadib wixii dhacay, filim aad iyo aad u caqiibo badan oo ka hadlaya documentary ah ayaa inagu xigi doona. Ugu dambeyntiina abaalmarin oo sanadka noogu horeeyo ayaa jiri doonta aan ku abaalmarinayno dad ku mutaystay kaalinta firfircoon ay kaga jiraan adeega iyo horumarinta afka iyo dhaqanka. Maxaa yeelay haddii aanan laysku abaalmarinin, haddaan maanta abaalmarinaha markaan bixino, waxaan rajaynaynaa dad fara badan inay qiiradu qaado oo iyaguna hadda bilaabaan inay wax ka qabtaan oo sanadka soo socdaan iyagana abaalmarino. Marka intaas haddii aan guud marka aan ku ekeysiiyo sanadkan maanta siduu barnaamijkan noogu dhacayo. Qaybta ugu horeysa aniga ayaa ku qoran. Waxaanan idin guud marayaa xusaskii 40 guuradii qoraalka farta Soomaaliga. Saaad ula socotaanba, aan rajaynaya inaad badankiina wada ogtihiin, sanadkii 2012kii afkeena Soomaaliga fartiisa markii loo qoray wuu 40 jirsaday. Hadda ma aha mar labaad afkee, waa fartii ayaa 40 jirsatay. 1972dii ayaa farta Soomaaliga lagu dhawaaqay in farta Laatiinka lagu qoro. Waxaa jira ummadda Soomaalida meel kasta ay joogtaba, meelaha ay ugu badan yihiin iyo wadamada afka Soomaaliga laga hadlaba, xusas badan ayaa ka dhacay iyo dabaaldegyo. Laga bilaabay Febraayo oo annaka meertadayda iyo afkayga aan jaamacadda University of Minnesota sida caadada noo ahaydba aan xuskaa ku xusnay. Waxaan sanadkaas uga hadlaynay oo sanadkana dib noogu soo celiyay sanadka inaan guudmar idinka siino taariikhda farta Soomaaliga, marxaladihii uu soo maray. Waxaa saasoo kale Boosaaso, Puntland ama wadanka Soomaaliya ka mid ah, sidii qof kastaba u aaminsan yahay, politicska ma rabin inaan gale, xus baa isagana lagu qabtay. Xuskaasoo ay guddida horumarinta afka hooyo iyo dhaqanka ay soo qabanqaabiyeen. Waxaa Iga cajabgeliyey oy halkudheg uga dhigeen iyagu marka xuskooda February 21-keedii 2012-kii markay waxaynayeen, waxay halkudheg uga dhigeen "Bar ama baro afkaaga hooyo". Waxaa March isagana Muqdisho, wadanka Soomaaliya, caasimadda wadanka Soomaaliya, isagana xuskaa lagu waxeeyey oo ay soo qabanqaabiyeen naadiga hal abuurka iyo qalinleyda Soomaaliyeed, Somali Speaking Pen. Kolley ma ii suurtagelin inaan meel kastoo lagu xuso ee intaan ka warhayay ama intaan ka warhayno uun baan sheegaya. Waxaa dhici karta inaa meelo fara badan oo kale iyo magaalooyin yaryar lagu xusay sanadkii 2012-kii. Marka ha u malaynina inaa meelahan basuun lagu xusay, intan waa intaan ka warhayno. Aan kasoo gudubno. June ayaa dib magaalada Minneapolis, weliba meeshan aan fadhino caawa, Safari, aan xuskaa ku qabanay oo tii aan sii ballaarinay. Waxaa nooga yimi wafdi ka socda naadiga hal abuurka iyo qalinleyda Soomaaliyeed, guddoomiyihii iyo asaasihii asaasay iyo guddoomiyihii hadda joogay iyo guddoomiye xigeenka Maxamed Daahir Afrax oo guddoomiyihii asaasiyaha naadiga ahaa, Aadan guddoomiyihii hadda ah, iyo Cumar ay marti sharaf Jabuuti nooga yimaadeen ilaa halkan siday xuskaa noogala qayb qaataan. Intii joogtay baa joogtay, inta kalena YouTube buu ku jiraa haddii aad jeclaan lahayd inaad ogaataan wixii laga wada hadlay. Laakiin xuskaasunbaa laisla soo qaadayay wixii ka dhacay markii guddidii farta Soomaaliga waxay iyo markii dambe la sameynayay campaignkii Bar ama Baro. Waxaa saasoo kale July iyagana xuskaas ku waxeeyey Ingiriiska, UK, Somali Speaking Pen. August Sweden baa isagana xuskaa laga sameeyey iyo Garowe. October ayaa haddana laba xus oo laba qolo kala duwan ay ka samaysay wadanka Ingiriisida. July Toronto ayaa laga sameeyey. Decemberna waxaa lagu soo markii kadib lasoo wareegay intaasoo adduun oo weliba isla qoladii halkan inoogu timi ay meelo fara badan kaga qayb qaateen ayaa December lagu gunaanaday xuskii oo Jabuuti ay ka dhacday munaasabad aad iyo aada u weyn. Qeyb ayay munaasabadda wixii ka dhacay, wixii lagaga hadlay iyo wixii kasoo dhex baxayba waa hadalkeena inooga mid tahay, taas waad ka dhargi doontaan, laakiin saasay ku dhamaatay. Afar ka mid ah Macalin Siciid Saalax ama Abwaan Siciid Saalax oo ah macalinka meertadeeda noo hormoodka noo ah, abwaan weynaad taqaanaan, haddana jaamacadda University of Minnesota afka Soomaaliga ka dhiga, ayaa isagoo afar ka mid ah ka qayb galay. Haddaba maadaama afar ka mid ah ka qayb galay, Jabuutina uu joogay, waxaan jeclaan lahaa inaan hadda isaga aad igu caawisan inaan si sharaf leh usoo dhaweynaa Abwaan Macalin Siciid Saalax siduu nooga hadlo December iyo Jabuuti wixii ka dhacay ee ku saabsanaa xuska farta Soomaaliga markii la qoray.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Badbaado Eebbe korkiina ha ahaato. Inay Suhuur inoo sii wadobaa iska roonayd, iyadaaba si fiican u sheegaysay meelaha aan ka qayb galay iyo kuwa ay ahaayeenna ma wada wadi karno, maadaama waqtigii ku talagalka wax yar ka bacdi aanu bilownay. Waxaan doonayaa, filimna la sheegay, abaalmarino iyo howlo kalena la sheegay, in aanu hadallada sarno oo qura oo aanan aada idinku badin sanada kan khudbadaha. Waxaanse idiin sheegi sanadka 2012-ka intaa ay kor martay iyo in kaloo ka badanba markii lagu xusay qoraalka far Soomaaliga, iyadoo dadaallo joogto ah oo mar walba loogu jiro oo ay hadda badan yihiin waxyaabaha laga qabto afka iyo farta, inkastoo dadaaladaasu kala qoqoban yihiin. Xusuustaa far Soomaaliga sanadkaa loo dhigay ugu dambeyntii, siday Suhuur u tebisay, ayaa Jabuuti lagu soo gebagebeeyey. Af Soomaaligu waagaa wuxuu sheeganayaa inuu martiqaad isugu keenay madax kala duwan oo maamulada iyo dalka af Soomaaliga lagaga hadlo intoodii ugu badnayd. Jabuuti si kale isuguma iman ee af Soomaaligu saddex madaxweyne iyo intaasoo wasiir dhaqan ayuu isugu keenay Jabuuti.
Bisha Disembar 16-keedii waxaa lagu furay goob bilic leh oo Jabuuti Palace Kempinski, hudheelka weyn oo la yidhaahdo, habeenkaa oo lagu soo bandhigay suugaan iyo farshaxano cayaareed oo badan oo loogu talagalay munaasabadda. Taas ma ahayn mucdu eh, subaxii ku xigtay xafladdii furitaanka ay saddexda mas'uul oo aan sheegay iyo wasiirada dhaqanka ee Jabuuti iyo ismaamulka Soomaaliya Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya ay ka hadleen goobta furitaanka. Sidoo kale guddigii qabanqaabinaysay iyo Naadiga Qalinleyda iyo Hal-abuurka Soomaaliyeed. Saddex ama afar oraah walax oo muc leh oo maalinta furitaanka joogay waxay ahayd erey lagu farxo oo yididiilo af Soomaaliga iyo inta ku howlan gelisay, yididiiladaasi oo ahayd inay madaxdu ballan qaaday inay u diyaar yihiin in akademiya ururisa oo hal waddan aan ahayn ee intergovernmental ah oo ka dhaxaysa Geeska Afrika dowladahaasoo dhan in ay dhismihiisa u diyaar yihiin. Soo dhigay qaamuusa kan halkaa yaalla oo aynu caawa aragno ayaa subaxa lagaga sheekeeyey sidii loo qoray, sidii wixii laga soo maray. Qaamuuska oo ka kooban 70,000 ee ereygelitaan oo ku jira 2000 oo maahmaahood, ilaa 1000 magac Soomaali in ka badan oo qaamuuska laga dayayaa markaad carruurta u magac bixin oo iyo falsamo oo la socday. Waxaa lagu soo bandhigay buugaggii cusbaa ee af Soomaaliga ku qornaa ayay maalinta ahaayeen. Bisha 17-keedii ilaa 22-keedii barnaamijyada gunaanadkii xuskii 40 guurada waxay u soo guureen oo ay ka socdeen fagaaraha Jaamacadda Jabuuti. Halkaas ayaa aqoon-yahanada afafka in badan oo ka mid ah oo ummado badan lihi oo kala duwan, macnaheedu afaf, inkastoo af Soomaali laga hadlayay, waxaa meesha lagaga hadlay af Soomaali, waxaa lagaga soo jeediyey af Faransiis, waxaa lagu soo jeediyey af Talyaani, waxaa lagu soo jeediyey af Cafar, waxaa lagu soo jeediyey oo dhammaan papers waaweyn ka sheekaynayay afkan. Waxaa wax ku ool ahaa oo halkaa isugu yimi taariikhdii farta oo socota. Guddigii far Soomaalida ilaa toddoba qof oo nool oo ka mida ayaa joogay, oo uu guddoomiyihii ugu dambeeyey oo uu guddigu ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa shantii farood oo la tartansiinayey oo la kala xulanayay qof ka mida kii hindisay uu ka mid ahaa, oo ay ka mid ahayd gabadha qura oo guddigaasi ku jirtay far Soomaalida. Taariikhdii farta iyo wixii laga soo maray ayaa halkaa lagaga hadlay. Xubnaha guddiga ka joogayna bilado abaalmarin ah ayaa lagu guddoonsiiyey goobtaasi Jabuuti oo laysugu imanayay. Waxaa lagaga hadlay qaabka guud haddaan u kala qaado xagga dhigaalka ama qorista afka, maqaalado badan ama hadalhayno badan oo ka socday. Waxaa lagaga hadlay salka ereyga af Soomaaliga iyo sida uu yahay. Waxaa lagaga hadlay midaynta afka, standardization, sidii loogu yeeli lahaa. Waxaa lagaga hadlay qaabka iyo erey naxweedka af Soomaaliga. Waxaa lagaga hadlay isrogroga falalka af Soomaaliga. Waxaa lagaga hadlay lamaanaha iyo erey lamaaneedka af Soomaaliga. Waxaa lagaga hadlay oo lagu soo bandhigay papers ay ka mid yihiin erey bixinta iyo qaabab ka mid ah sida erey bixinta iyo caafimaadka, erey bixinta iyo xeerka, erey bixinta Iyo warbaahinta waxaa lagaga hadlay maqaalado ay ka mid yihiin afka qoraalkiisa ka sokow, dhigista afka iyo meelaha laga soo maray dalal, dhigista af Soomaaliga iyo Jabuuti, dhigista af Soomaaliga iyo ismaamulka Soomaaliyeed ee Itoobiya iyo heerarka ay marayaan. Waxaa lagu soo bandhigay dhigista afka iyo adeegsiga maansada. Waxaa lagu soo bandhigay dhigista afka iyo sheekooyinka sida loogu adeegsado. Language and politics, in qoraalka af Soomaaligu uu raad ku reebay ama ku yeeshay sociopoliticada Soomaaliyeed ayaa aqoon-yahana kaga hadleen. Waxaa lagaga hadlay afka iyo art, suugaanta guud ahaanba. Waxaa lagaga hadlay Somali historygii aan sheegay. Waxaa afafka, erebixinta iyo adeega caafimaadka ayaa paper halkeena kan ka tagtay iyo mid labaad oo dhimaalka af Soomaaliga ku dhacay. Waxaa la yaaba lahaa oo lagu soo bandhigay oo halkaa lagaga hadlay technologyga casriga ah iyo af Soomaaligu meesha ay kala joogaan. Ma og tahay in af Soomaaligu uu waxyaabaha uu ku nasiibka badan yahay? Haddii aynu tusaalayno, inama malaynaysaa afafka adduunka lagaga hadlo oo 7000 oo af ku dhow ilaa 6996 intii la odorosay ilaa 2011kii, sanad walba afaf baa la helaa, kuwana labadii toddobaadna waxa dhinta af baa adduunka ka dhinta. Kuwaa la xuso 7000 oo af, tiknolojiyada iyo adduunka electroniga 2000 oo af oo qula ayaa ku adeegta oo galay oo uu af Soomaaligu ka mid yahay. Ma u malaynaysaa af Soomaaliga afafka Africa lagaga hadlo ilaa 1200 iyo in ah oo af oo Africa lagaga hadlo markii la doonay in loo sameeyo oo AU-du ay leedahay laan ka mida 2005tii bay Africa hambaabirtay oo ay ku hambaabirtay horumarinta afafkii isticmaarka inay ka hadho, laakiin ay afafka dal qaaradda Africa la hormariyo. Hambaabirkaas wuxuu keenay in afafka loo sameeyo golayaal hogaamiya. Sidee loo kala horraysiiyaa baa dhib noqotay. Afafkii Africa ayaa la eegay, waxaa lasoo hormariyey. Ma u malaynaysaa in lasoo qabtay afafka Africa oo hal dal ka badan lagaga hadlo, hal dal ka badan lagaga hadlo oo adduunka lagu sunto afafka ah cross border languages ayaa waxay noqdeen 41 af oo ka mid a. 41kiibuu af Soomaaligu ka mid noqday. Waxaa la doonay oo la eegay afafka 41ka ka mid ah oo qoraal galay, oo qoraal qura maaha eh iskuul lagu dhigay, oo iskuul qura maaha ee maamul dowlo lagaga shaqeeyey. 11 af oo qura ayay noqdeen. 11kii af ayuu ka mid noqday af Soomaaligu. 11kii af ayaa loo kala jibiyey Koonfurta Africa, Waqooyiga Africa, Bariga Africa iyo Galbeedka iyo Bartamaha Africa. Kala jebinta ayaa Bariga Africa saddex af buu helay oo ah afka Sawaaxiliga, afka Malgaashiga iyo af Soomaaliga. Abril 2011kii ayaa Jigjiga lagu asaasay golaha af Soomaaliga oo ku hawshaasi hoggaan qaaday oo qabtay. Waxaa shirka kan haddana markii uu gebagaboobayey oo waraaqaha badan lagaga hadlay aan ku soo xusay technologyga, waxaa ka mid ahaa Somali language and technology. Waxaa iminka la marayaa in uu programyadii saxayay spellingka af Soomaaliga. Waxaa la marayaa oo rag soo bandhigeen in lagu aad ku hadasho af Soomaali ku hadasho oo uu ku garaaco combyuutarku programkii ahaa. Waxaa la marayay in ay isku dayeen Dhalinyaro rag halkaa joogay inay kombyuutarka oo annagu aanuba colownay qoladayadii maansooyinka tirin jirtay oo la yiri kombyuutarkiibaa la fiidgaraynayaa afkii, markaasuu isku aadinayaa ereyada oo uu gabay tirinayaa oo uu ka waxayey ayaa lagu soo bandhigay. Waxaa lagu soo bandhigay buwaag badan oo mararkii ugu horreeyey buwaagta anu af Soomaaliga la jaan qaada ismoodayey, kuwo badan oo igu cusub. Ugu dambayntii, gebagabaynta waxyaabihii la go'aansaday, maadaama waxa waraaqo laga hadlay oo meeshaa lagu hadalhayay dhaliilaha iyo isdhaliilka iyo toosinta iyo wanaagga iyo sida cilmiyeed wixii ururin lahaa, akademiyadii ay madaxdaasi ay ballan qaaday ayaa la xusay oo go'aanka ugu weyn oo ka soo baxay ahaa oo ada ama akademiyada daryeelka af Soomaaliga. Waxaa loo qaybiyey sagaal qof oo dhismaha akademiyadaasi inay soo dhammeeyaan bisha Juun ee sanada kan, oo mar labaad geeskii Afrika la isugu noqdo. Meelo badan hadda socod bay ku jiraan, qaybo ka mid ah oo waxay marayaan xarumaha ismaamulada iyo dowladaha afka lagaga hadlo ilaa Kenya, Muqdisho, Puntland, Somaliland iyo ismaamulka galbeed iyo Jabuuti, ismaamulka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Markaa kabacdi ayay kulamo isugu imanayaan. Sagaalkaasi qof oo dhismaha akademiyada xubin baan ka ahay, si aan xubin uga ahaa golihii af Soomaaliga oo markaa horena Jigjiga lagu abuuray iyo naadiga hal abuurka iyo qalinleyda Soomaaliyeed. Waxaa qof walba hor yaalla afkeennan hooyo oo aynu leenahay waynu jecellahay, waxbaynu ka qaban karnaa, yaa ubadka noo bara, sidee ugu canqarinaa? Walaalayaalow, wax walba waxaan ka hayaa Cabdilaahi Yaasiin oo halka fadhiya, wuxuu maalin arday ku lahaa: wax walba inta aad waqtiga geliso, inta aad tabartaada iyo energy geliso iyo inta dhaqaale kaa gala oo aad saddexdaa u hurto ayaa ah waxa dhabta ah oo aad u soo jeedo. Haddii ay dhab tahay inaynu af Soomaaliga danaynayno, u soo jeedno, qof kastoo ina ka mid ah inta uu saddexdaa ka geliyo oo ku awoodiyo ayaa caawa waa waxaanu dad goobtaa weyn oo Jabuuti abaalmarinii lagu bixinayay saddexdii soo qaadatay iska daayo, xubin ka mid ah oo goobtan joogtaa Jabuuti abaalmarin lagu siinayay oo aan goobjoog ahayn oo aanu caawa halka ku guddoonsiinaynaa. Kuwa kale aanu guddoonsiinayno waxaa ka mid ah heerka laanta iyada naadiga halabuurka qalileyda iyo meertadii hore noogu jirtay inta aan ka halka awoodda wax ka qabatay ama iskuullada lagu dhigo oo af Soomaali u banbaxay inay halka dhigaan iyo in ka mida. Inta kalena waa siday Suhuur u sheegtaye, markeeda ayaynu xusi doonaa. Ma dhammayn karo mowduucyada iyo aqoonta af Soomaaligu meesha ay marayso, iyadoo dhimaal iyo dhaliilo badanina ay jiraan. Haddaba labadayda saaxiib oo iga dambeeya oo u kala dambayn doona ayaan waxaan u gudbinayaa su'aashii ahayd: 40 sano wuu qornaa, waa loo soo dabaaldegay, halkeebuu maray, intaasuu ahaa. Markii waddan burburka meeshii lagu qoray ay dhacdayna jirtay 7 sannadood ha tirsanin, 72-kii ilaa 91-kii, wax 5 sannadood ka yar ayaa dhaqaale galay horumarinta farta iyo sida weyn iyo mashruuc walboo wax ku oola oo dhulka Soomaaliyeed. 77-kii qofkii garanaya ayuu joogsaday. 77-kii waxaa hadda ina helay waa markay bilowdeen dagaal ballaadhan ee daleed baa la galay. Wixii ila dhaqaale jiray halkaasay ku wada hoobteen. Waagaasaa horumarka af Soomaaliga ugu dambeysay. Markii laga kala barabaxay oo cidibo meel u tagtayna siduu noqday?
Labada iga dambeeya waxaan u gudbinayaa isweydiinteenna aynu ka wada qayb galayno si kooban oo ah maanta maxaa ifafaalaha maanta, farteennii 40-kan sano qorayd iyo ifafaalaha maanta, labadaas oo aad arki doontaan. Anna intaasaan kusoo gebagabeeyey. Waa mahadsantiin.
Oo aad ka arki kartaan heerku maanta afki marayo, wixii laga qabanayo ayaa dad baa kugula dhacay, kugu odhanaya, weliba waalidiin fara badan, markaad ku tiraahid ilmihiina afka Soomaaliga iyo farta bara, oo maxaa laga baraa far Soomaali, sida loogu hadlaa loo qoraaye, miyaanay ogeyn inuu af yahay afafka ka mid ah adduun weynaha, uu xeerkiisa qoraal ee afeed uu leeyahay, uu naxwo leeyahay, uunu ahayn ha ahaado afka sida loogu dhawaaqo loo yeedhiyo haba ahaade ee xeerar fara badan buu leeyahay, qaar badan oo anigu nasiib u lahaa inaan barto markaan Jabuuti tagay. Waa midaan rajaynayo inaad taas intiinan hadda joogta idinkaa noo ah rasuulkii risaaladaasii gudbinayay, oo inta qof aad aragtaan ee maaragtay arrinkaa yare caynteenka kuula yimaada aad isu gudbin doontaan. Waxaan u gudbaynaa, maadaama xoogaa hadal idinku yaraa xiijinay, I hope inaan idin xiijin, inaad ka hesheen weliba hadalkii Macalin Saciid Saalax laga bogan karaynin, dhinacii suugaantaan u kacaynaa.
Sugaantii macallimiinteeda joogtay maanta inaan halkan aniga laygu yeedho runtii waxay igu tahay nin buuro kusoo dhacday oo kale. Hase yeeshee tugba taagtii buu rogmadaaye, bal waxoogaagaygii yaraabaan ana soo tuurayaa. Saad u ogtihiinba, berigaan carruurta baan waxaan isku dayi jiray inaanu koobigarayno Haydara iyo Cawke iyo raggaasaan isku dayi jiray. Markaasaan waxaan dhahaa, waa maxay hadal? Hadal waa hawo sunsumaysa oo ay ka qayb qaataan carabka, labada daan iyo dhanxanagu. Kelmado yaryaroo saasaanu ka soo bilownay. Marka tii oo kale aan isweydiiye, waxaan war carruurnimadii haddaad taa isweydiin jirteen, dadkan walaalihiina wax alle waxay idinkaga duwan yihiin jirin ee la haybsoocayo, balbaadh waxa u salka ah. Marka waxaan isweydiiyey, waa maxay gacaltakoor? Gacaltakoor waa arxan daro lagu walaaqay cadaalad daro, laynoogu sheegay nasab daro oo looga jeedo edab daro, ku salaysan aqoon daro, asalkeedu yahay kalsooni darro iyo tabar darro. Taas sharaxaadda dadka la haybsooco intaa markaan u fiiriyey baan idhi, oo maxaa keena dadka midab takoor? Iminka South Africa oo kale dad cad oo takooraya dad madow bay ahaayeen. Inagu inteena laynama kala garanayo, maxaynu isku takooraynaa? Marka waxaan ogaaday laba aaladood inay jiraan oo ah kala sarrayn, in dadku kala sarrayn samaysto, iyo shaqaale jaban. Berigii hore Soomaalidu lafteedu inkastoo inay addoonsi dhaba ahayn, haddana daris wadaag bay la ahayd addoonsiga. War ninkii midgaanka ahaa, kabtaa ii samee ama waxaad doontaad bixinaysa ama waxba ma siinaysid, sidaasay ahaan jirtay. Taas waxaa daliil u ah labadan tuduc ee kooban. Gabdhuhu markay hadhuudhka tumaya waxay ku tumi jireen: "Allayay la tumaay, ila taakuliyaay, marka dheelku bislaado allayayga tagaa." Waxay doonaysaa qof hadhuudhkii la tuma, hadhow marka uu wixii bislaadaan iska taga. Waa shaqaalo jaban ama waxbaba la siinba. Xagga xoolaha marka loo leexdo, xagga xoolaha marka loo leexdo, odaybaa geela ugu heesay: "Madiidin cafuufan oon cidi waxsiinahayn, cuudka inoo raaca carrigeen ka doonana." Waa semi slavery. Qof geelii raacay oo soo xereeyey oon waxba la siin, xaggeen ka helaa buu yidhi ninkaas. Haddaba marka hore maansadan Gacaltakoor waan idiin dareerin doonaa. Marka dambena shan naaxeedood oo koobkooban, waa shan bayd oo qura, idinku badin maayo, shan naaxeedood oo koobkooban oo gobollada waddanka kala matelaysa ayaan ku lifaaqi doonaa. Hase yeeshee hallay cafiyo haddaan naxeedaha qaar meel walba ma tegin, haddaan waxoogaa ku yar tirotiroodo halay dulqaato. Okay, dareerintii baan ku bilaabayaa. Gobonnimadu Soomaaliyey garasho weeyaane, waxaan gocanayaa ee hurdada gama a ii diiday ama gooni socodka iga dhigay, gaabis la imoodiya guulguulka iyo waxaan arkaa Gacalta koor baase gaajada waxay noogu wacan weys gumaysiga ee geerida horteed toobadkeen gaabis baa tahay. Gar Ilaahay waa loo islaam, godobi waa ceeba, kuwaad gaabinaysiyo kuwaad gudubu riixayso, gun kuwaad ku sheegtiyo kuwaad gowrac marinayso, gabooyada walaalkaa aheed ganaf u taagayso, gabayooxa waxay noogu wacan godobta weeyaane geerida horteed toobadkeen gaabis baa tahay. Giddigood jareerta iyo boon waad garbinaysaane, gayaan maaha baad odhan markay gole yimaadaane, garta uma naqaan odayadii guurtida ahayde, guhaadda iyo ereyada guracan waad ku gamaysaane, guryo beelka waxay noogu wacan godobta weeyaane geerida horteed toobadkeen gaabis baa tahay. Gumaysiga Ilaah baa xarimay gebi ahaantiisa, gacalkaa takoorteenna waa laysku gubayaaye, godka naarta baa lagu galaa guula caasiga ee galdalo. Giddigiinba Soomaaliyey, garasho dheer yeesha, galdalooladiinana astura, goor iyo ayaanba guulaystayaalow samaha gaagax ka ilaasha oo gumaysi dhaqan yaanu noqon wayna gubayaaye. Haddaan gebi dhac jirin uumiyuhu nagama gowreena, inagoo garwaaqsila ayuu goolku dhalan laaya, gudcurkaan ka bixilayn sidii geel inoo dhalay ee gacmaha isqabsada oo wanaag geliya laabtiina oo gumaysi dhaqan yaanu noqon wayna gubayaaye. Haddaba shantii naaxeedood ee yaryaraa aan idiin sheegayay ayaan balgabayga aan idiin dareeriyey isku dayayaa mid walba inaan meel ka soo qaato. Gabadhan jeclaadee haddaba gocatay laabtaydu, taasay ku socotay tani. Marka wuxuu yidhi: gobonimadu Soomaaliyey garasho weeyaane, waxaan gocanayaa ee hurdada gamaca ii diiday ama gooni socodka iga dhigay gaabis la ii moodiye, guulguulka iyo waxaan arkaa gacalta koorbaase, gaajada waxay noogu wacan waysgumaysiga ee geerida hortee toobadkeen gaabis baa tahay. Kanna waa guurow, wuxuu la sadan yahay how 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 yaala hoobe nin faruura foorida makaro fiiqna haba sheegin faryarey xumaataa filfilickaaga fuqimay, laynkaasuu raacaya kana. How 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 yaala hoobe, gar Ilaahay waa loo islaam, godobi waa ceebe, kuwaad gaabinayd iyo kuwaad gudubu riixaydo, kuwaad ku sheegtay iyo kuwaad gudubu riixayd, gabooyada walaalkaa aheyd ganaf ku taagayso, gabayooxa waxay noogu wacan godobta weeyaan, geerida hortee toobadkee gabis baa tahaye. Waxaa la yidhaha bulsiis. Giddigoo jareerta iyo boon wad garbinaysaane, gayaan maahabaad odhan markay gole yimaadaane, garta uma naqaan odayadii gurtida ahayde, guhaada iyo erayada guracaan wad ku gamaysaane, gurya beelka waxay noogu wacaan godobta weeyaane, geerida hortee toobadkeen gaabis baa tahan. Kana waxaa la yidhahaa Sayid, waa naaxiyadiisii Maxamed Cabdulle Xasan. Gumaysiga Ilaah baa xarimay gebi ahaantiise, gacalka takoorteenna waa laysku guubayaaye, godka naarta baa lagu galaa gule caasigaye, gidigiinba Soomaaliyay garaasha dheer yeesha, galdalooladiinana astura, goliyo ayaanba guulaystayaalow samaha gagax ka ilaash oo gumay si dhaaqan yaanu noqo wayna guubayaan. Tii ugu Dambaysay oo ah haanta sida loo luli jiray. Haan weligii yaa lulay ama garanaya? Saabqaraaro, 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 sina maydha ya taas wey. Hobalayey hedhe, hobalayey hedhe. Haddaan gabi dhac jirinu miyuhu naga ma gowdheene. Inagoo garwaaqsile ayuu gool ku dhalan laaye. Gudcurkaan ka bixilay sidii geedi loo dhalaye. Guushuba waxay saaran tahay geesiyaalka. Gacmaha isqabsada oo wanaageliya maankiina. Iskumiisi dhabiyaa u noqon weyna gubayaay.
Liibaan Xussein, TV-ga Qaranka Soomaaliya, magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.